Rayaan Abuukar Cali waa 18 jir inta badan ku soo barbaartay islamarkaana ku soo kortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Rayaan wakhtiga ugu badan ee nolosheeda waxa ay ku soo qaadatay islamarkaana ay ku soo kortay agoonnimo. Waxa uu aabbaheed uu ifka uu ka tegay sannadkii 2013-kii. Rayaan Abuukar Cali qoyskoodu waxa uu ka kooban yahay marka iyada lagu daro 7 carruur iyo sidoo kale hooyadood. Carruurta dhammaantood waa ay ka yar yihiin Rayaan, mana haystaan garab ka caawiya in ay wax bartaan ama ay helaanba kiradii guriga ay ku nool yihiin iyo sidoo kale waxa ay ku moodaan noloshooda maalintaas. Rayaan Abuukar Cali wixii ka dambeeyey waxbarashadeeda dugsiga sare waxa ay bilowday in ay barato xirfado ay ugu adeegto qoyskooda danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Rayaan Abuukar Cali waxay markii ugu horraysay ay bilowday in ay isku daydo in ay wax qorto si ay u iibiso buwaagta. Waxa ay qortay buwaag kala duwan oo caan ka ah caasimadda. Waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Hagaynin Gurigaaga Guuldaro. Sidoo kale waxa ay qortay buwaag kale oo u badan kuwa ka hadlaya dhiirigelinta aadanaha. Rayaan Abuukar Cali markay ku dhibtootay iibinta buwaagta waxay u jileecday in ay xirfad ka barato xirfadaha faraha badan ee ku aadan kalluumaysiga badaha oo ay ka buuxaan kheyraad badan. Waxay ahayd go'aan geesinimo leh oo ay qaadatay Rayaan. Waxay ahayd iyadoo gabadh da'yar ah islamarkaana ku jirta wakhtigeedii dhalinyarnimo in ay isku biimayso sidii ay badda u geli lahayd. Waxay baratay qaabka loo soo jallaabto kalluunka, waxaana ay ku biirtay koox kalluumaysato ah oo aroor walba u shaqo tagta xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Rayaan wakhtigaa ay badda ku jirtay waxay heshay nolol ka roontii hore, laakiin markan waxaa qabsatay caqabado ay ka mid tahay mawjadaha badda iyo halista ay leedahay kalluunka. Rayaan waxay dhowaan bilowday in ay barato kaxaynta mootobajaajka. Waxay ku qaadatay 4 cisho iyadoo hadda si fiican u taqaana in ay kaxayso mootada. Rayaan waxaan kula kulmay magaalada Muqdisho. Xilligaa waxaan ahaa qof sugayey in aan raaco mooto. Waxa aan ku sugnaa xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Waxaan la kulmay Rayaan oo kaxaynaysa mootada iyo aniga oo igu jiro degdeg.
Mootadan waxaa ii muuqata in ay dabcan ay saaran tahay oo la socoto qof dumar ah, islamarkaana ay darawal ku tahay. Anigu waxaan sugayey mootobajaaj aan raaco. Waxaan doonayaa inaan markan gabadha aan wax weydiiyo. Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa waa markii ugu horeyso aan arko gabadh mooto kaxaynaysa islamarkaan darawal ah. Waxaan doonayaa inaan aamino oo kalsooni aan ku qabo, islamarkaana aan raaco mootadeeda. Hornad.
Anigii iyo Rayaan halkaasi waxaa nooga bilaabatay sheeko. Waxaan wax ka weydiiyey nolosheeda iyo wax ku qasbay in ay kaxayso mootobajaajka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku noolyihiin dunida dacaladeeda waan salaamay. Anuu magacaygu yaa Rayaan Abuukar Cali, kuna nool magaalada Muqdisho. Waxaan wadaa bajaaj ama aan kaxeeya oonan loogu talagelin haween. Waxaan kaloo xifrada aan u leeyahay inaan ka shaqaysto badda Soomaaliya, kheyraadka Ilaahayna siiyey. Waxaa kaloo xifrada aan u leeyahay inaan qoro buwaagta, sida buwaagta guusha lagu gaaro ama horumarka lagu gaaro, kana hadlaya guusha isku day oo ku goobaabinaya dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan kaloon sameeyey bajaaj aan kaxeeyo aan ku goobaabinaya gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood inay shaqaystaan meel walba ay shaqadu ka jirto. Shaqadu ceeb maaha, shaxaadka ceeba.
Waa gartay Rayaan, xirfadan ee ah kaxaynta dabcan mootada tugtug ama bajaajka xilligee bilowday?
Waxaan bilaabay muddo hal sano ka hor ah. Bajaajka waan kaxeeyey, laakiin ummadda Soomaaliyeed iga reebto oo aan ka wadi waayo oo ay dacayadeeyeen ama ay caayeen oo meeshii la arkay la fiirinayo. Marmarka qaar ay waddada ii istaagaan, istaag, maxaa bajaaj ku wadaa ay dhahaan, ay weydiiyaan maxaa bajaaj kugu kalifay.
Anoo isdhahaya maanta waa kuu gashay shaqa heshay, waxaa la dhahaa bajaajka maxaa wadaa.
Waa gartay. Dhibaatooyinkaasi aad kala kulanto bulshada ka sokow, kaxaynta bajaajka waa xirfad aad u dhib badan oo xitaa ragga qaarkood ay ku dhibtoodaan. Adigu sidee kugu fudaatay barashadeeda?
Wallaahi barashadeeda muddo 4 maalmood ay igu qaadatay. Waxaan ku bartay laamiga Minraayada. Aad ay igu adkeyd inaan bajaaj wadi karta ismaana dhahin, laakiin markii aan isku dayay wax walba oo isku dayay, markii aan isku dayay waxaan aaminay inaan bajaajka wadi karo, kadibna waan ku shaqaystaa.
Waa gartay. Iiga waran, inta badan meel kasta mee dadka u kaxayn kartaa mise meelaha qaar waxa weeyaan fofog ma aadi kartid?
Maya, meel kasta dadka uma kaxayn karo. Bajaajka waa la iska dhacaa, waa la kaxeeyaa ragga, ayagoo ragga inta la kaxeeyaa bajaajka laga soo qaadana. Anoo naaga waxaa waaye bajaajka dhan laga gedina.
Waa gartay, Rayaan.
Marka waxaan sameeyaa meelaha laamiga u dhow oo kale ama maalin cad bisaana shaqeeyaa, meelaha laamiga u dhow waan ka shaqeeyaa.
Dabcan
Hadduu idho qofka liidaan rabaa, beach view rabaa, waa keeni karaa. Waa meel public ah, qof iguma kaxaysan kartaan aaminsanahay. Meel walba qof Soomaaliya joogo, laakiin meelaha luuqluuqbanka ama fogfog ma aado. Wax walba lacag doontoo la sheega ma aado.
Waa gartay. Inta badan kaxaynta bajaajka oo kale marka laga hadlayo oo kale, maadaama adigu darawalkii aad tahay, ma adig keligaa baa bajaajka kaxeeya oo qofna uusan kula socon mise mararka qaarkood dad baa ku caawiya?
Maya, markii aan rabo qof ay raaco, marna keligay aan kaxeeyaa. Markii kow aanan geesinimo aan u wadi karin bajaajka waa cabsan jiray, baabuurta waaweyn aan ka cabsan jiray. Horey meeshaan camal aan fadhiisan jiray, kadib bajaajkaan kaxeyn jiray, bareega bisa laga qaban jiray, inta kale anaa kaxeyn jiray. Laakiin markii aan barto xoogaa aan geesi noqday, ani keligay kaxeeya.
Waa gartay. Maalintii oo kale imisaa ka heshaa?
Lacag $10 oo kiradaan ka dhigayaa iyo wixii oo aan laguma tashan kara halaas ma dhihi kartid, laakiin wax oo nolosha maareyn kara waa ka helaysa.
Waxaan u fahmay in bajaajka adigu aadan lahayn oo shaqaale aa ka tahay.
Haa, shaqaalaga ana bajaajka ma lihi. $10 lacagaa laga rabaa, haddaa seexda xataa anaa laga rabaa, haddaa soo shaqeeya anaa laga rabaa. Qasbiyan waa inaa 10kaas bixiya.
Sidee dabcan kuu suurta gashaa adoo ah qof gabadh ah weliba mooto kaxeynaya inaad lacagtii lagaa sugayay aad bixiso, kuwo kale aad ka faa'iido? Soo kuu gashaa suurtagalnimadaas?
Waxaan ka lacagta waan bixiyaa, waxna waa ka faa'iidaa. Meelaha badanaa horta naaga ma raacdo, naagaha ay kala ordaan, waxay aaminsan yihiin naag inayna wadi karin bajaaj, ma ila gedinay, waxyaabaha noocaas ku hadlaan. Ragga i raaca, raggana waa meelaha publicada kuwa raba bisaan kaxeeya, sida beerta nabadda, beach viewga, meelahaasaan kaxeeya. Habeen madowna ma shaqeeyo, maalinta uun baan shaqeeyaa.
Waxay ugu tiri rakaabka ugu badan ee ku raacaa waa rag, dumarku iyagu makaa baqdaan?
May, isku kii aaminayaan.
Inay ku raacaan badanaa ma dhacdo. Waa gartay. Inta badan marka laga hadlayo bajaajka, dadka qaarkood sidoo kale aaminsan in suuq ay leedahay, adoo gabadh inaad waddo raggu ay kugu dhiiranayaan, taa ka waran oo kale?
Wallaahi raggu way igu dhiiriyaan, waxay dhahaan shaqeyso maasha Allah. Kuwa waxay dhahaan naagta ma soo waalata, maxaa waaye bajaajka wado, howl la'aan badanaa, midaan waa ciyaal suuqada. Qofba wuxuu dhahaa, qofna markuu arko maasha Allah gabar yaroo bajaajka kaxeynaysa shaqeynaysa, maasha Allah waa fiicanta.
Qofna ku dhiirigeliya.
So ani waxaan leeyahay qofka shaqaysta waa qof sharaf leh, shaqadu ceeb maa shaxaadka ceeb, taasaan aaminsan, I can believe it.
Waa gartay. Lacagaha aad ku saartoo kale maxaa u isticmaashaa?
Familygaygan ku maareeyaana. Walaalay waxbarasho ay dhigtaan dugsiga sare, qaaraa dhigta, kuwa iga yaryar, mid iga yar waa form 4, kan kaloo ka sii yar dugsigu dhigtaa. Intaasaan ku maareeyaa iyo kirada iyo familka biiladooda. Aadaan u jeclaa familkayga inaan maareeyo, meel ka soo saaro, anna hamiyaan leeyahay.
Hooyo aaba ka waran?
Aabuu dhinta laakiin hooya nool.
Hooyo maxay qabataa?
Hooyo ma shaqeyso, ma shaqeyn karto, laakiin ani bisaa shaqeeya hadda.
Waa gartay. Dhibaato qoyskaaga mala kulantaa inay dabcan ku yidhahdaan oo kale shaqooyinkan waa shaqa adag, gabar baa tahay, mala kulantaa dhibaato qoyskaaga?
May, hooyo uma sheegay inaan bajaaj wado, dhiigkaray qabtaa, laga yaabo inay is dhahdo gabadhaada bajaaj intay wado shilay geli kartaa, waxyaabanaas uma sheega. Laakiin waxaan dhahaa badda markaan ka shaqeynayo waxaan dhahay hooyo caawiyaan ahay, bajaajkan hadda ayada ma oga sama, laakiin way ogtahay inaan wadi aqaano. Habeen ay aragta anoo guriga keeno bajaajka wado, yaa kuu dhiibay tiri, markaas waxaan dhahaa laamiyada magee, laamiga waa ka cabsanaya, bajaajkaana waa iska barbaranaya camal ku shaqeynaya, kuma shaqeyn kartid. Waxyaabaha noocaas waa kala kulma, laakiin ma ogeysiin inaan hooyo bajaaj ka shaqeeyo. Qoraa inaan ah, laakiin way ogtahay tan qoraanimada aad bay iigu taageertaa, garabayna iga siisaa.
Waa gartay. Runtii waxaa tahay qof howlkar ah, weliba aad ku dayasho mudan. Marka laga hadlayo da'dii waxaad ku jirtaa wax aad baran lahayd waxbarashadaada, Rayaan, iiga sheekay waxbarasho wax bartaa?
Haa, high school waan dhameeyey.
Primary waxaan ku dhameeyey xeryaha qaxootiga Kakuma. High schoolkan waxaan ku dhameeyey iskuul la dhahaa Newsley ku yaala Kenya, Day to Day agteeda. Dugsiga primarygana waxaan ku dhameeyey Kakuma, meel la dhahayo Kakuma 1. Dadka qaar ayaa yaqaano oo tagay Kenya.
Waa gartay. Dugsiga iyo dugsi dhexe oo dhamaysay, dugsi hoose kadib jaamacad bilaabay?
May, ma bilaabin jaamacad, laakiin insha Allah waa ku rajo weyn inaan hadda jaamacad waan googoobay. Jaamacadda ummadaan soo helay, waxaa la yidhaha sanadka dambe la qabsanaysaa.
Maxaad dareentaa marka gabdha asaagaaga ah aad aragto oo ka shaqeynaya xafiisyada ama jaamacadaha aadaya? Maxaad dareentaa?
Marka ugu horeysa waxaan weydiiyey kuliyadda ay barteen. Qof maanta aan lacag haysta ama ah professor ah haddaan arko, waan la sheekaystaa oo waxaan weydiiyey siduu heerkan kusoo gaaray si aan heerkaas oo kale aan u gaaro.
Waa gartay. Inta badan waxaa tahay qof sidoo kale qoyskeeda gacanta ku haya ee kaaba. Maanta markaad qoyskaaga ku soo saarto nolol maalmeedka oo kale, niyad ahaan niyadaada maxay dareentaa?
Aadaan u faraxsanahay maadaama aan wax xoogayga aan kasoo shaqaysta aan soo helo. Aadaan ugu farxaa. Waxaan isku dhiirigeliyaa inaan gabar fiican ahay, haddana shaqaysata, aanan shaxaad raadinin. Hamigaygu waa meel sare insha Allahu tacaala, hamiguna mar buu hirgalaa.